Qarannimada iyo mucaaradnimadaanu kala qadaan kala saaraa. Baahidii qarannimada maanta taagan gowladii dilkaas wuxuuna yeelay waxbay cidinaynama yeelin. Sumcadeennii iyo sharafteenii buu dhibaato badan u geystay. Anigu in dalka sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo maxaan ku dhahay dowladnimadiisa iyo haybadiisa kala dhantaalanto weliga layguma baran. Dadka waxaan ku maaga oo isku sulanaa waxa weeye waa qarannimada weeye. Ninka la yidhaahdo Caare shalayto wuxuu ku hadlaya waa af qabiil. Hadal aan garan waayey oo lasoo faray oo aan meesha la ekayn oo meelka dhaca oo qadafa oo aan meesha qaban buu la yimi. Waxaa leeyahay ha looga yeedha isagana CID da. Haddaa CID maqlaysaan, ha loo yeedho, ha la weydiiyo wuxuu shalay ku hadlayey.
Ilaa waa tan suldaankii Berbera laga xidhay baa isagaba la xidhay.
Haa, waxa weeye ha la weydiiyo waxa uga jeeday hadallada uu ka hadlayey. Eeg, inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dhaliilo waa sax, oo laakiin inuu yidhaha labadana ilmaadeera gubaaba halkaa ku jirtay. Yaa u yeedha isagana weydiiya waxa uga jeeday.
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo booqday, channelka subscribe-ka saaraan, muuqaaladana ha sii share garayaan, wixii fikir ah ee ay hayaanna xagga hoose ha noogu soo qoraan.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow. Taliyaha booliska Somaliland maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay in ay ku daba jiraan falkii dhacay oo aan weli lagu guuleysan in gacanku dhiiglihii lasoo qabto. Wuxuu sheegay sidoo kale in intii uu xilka hayay 31 faloo noocaas oo kale ah ay dalka ka dhaceen, 30 lagu guuleystay, kaa ugu dambeeyana lagu daba jiro. Sidaad hadalkiisa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dee anigu horta goobaha marka laga hadlayo waa taqaanaayo, xasaasi baa ka ah. Taliyuhu ma inuu hadalka la raagay mise inuu wuxuu sheegay dee sax yihiin? Horta hadalkuu la raagay.
Waa gartay.
Waxa weeye inuu maalin hore hadlayahay oo uu dadka la hadlo ayay waajib ahayd.
Waa gartay.
Ama wasiirka arrimaha guduhu la hadlo.
Waa gartay.
Horta halkaasu dib bay u dhacda.
Waa gartay.
Oo waxay noqotay waxa keenay shakiga iyo shuxshuxda faraha badan iyo kiiska 100-ka weji loo samaynayo ayaa keenay.
wajile Waa gartay.
Arrinkanna waxaan qabaa, sida hore u sheegay, arrin muddo dheer laga shaqaynayay inuu yahay.
Waa gartay.
Kiiskan oo kale haddaad aragto, qofkii markii uu wax dilay meel dhow ba meelaha laga filayo ma jooga, meel dhow buu ku leexda.
Waa gartay.
Macnihii meel dhow oo guri.
Ma baxsan baad leedahay, dalka kama bixin.
Ama gaadhaa u diyaarsanaa oo dee markiiba dhuftay oo la baxay.
Waa gartay.
Waxaan filayaa inaanu inaga fogeynuuno dee dalka gudihiisa ama magaalada Hargeysa gudaheeda ama wax lamida uu yahay.
Waa gartay.
31-kaa dil ee dhacay lagu guulaystay 30, soo maaha? Haddana kana ka mucjiso badan.
Waa gartay.
In intaasoo dhan la waayo jawaab oo dee iminka ay dowladdu hanaqaad tahay, xilliyadii hore ee ay dowladuhu bilowga ahaayeen wax yar baa lagu heli jiray. Qarax baa ka dhacay magaalada Hargeysa 2006-dii.
Lixdii.
Waad ogeydo, in yar baa lagu soo helay ciddii samaysay iyo ciddii geysatay.
Waa gartay.
Iyo intay magaalada joogeen iyo gurigay kiraysteen iyo geerishkii turusyada u sameeyey, wixii oo dhan waa lasoo hela. Waxaa kaloo uu sheegay xilligaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Ciro. Wuxuu sheegay in saddex nin ay oo hawshaa watay ay ka badbaadeen oo ay ka baxeen magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in mid xagga Etoobiya marin inuu yidhi wuu baxa. Laba, wuxuu sheegay inay raacday gaari. Mid saddexaadna wuxuu sheegay inuu magaalada kaga baxay lug oo la arkay isagoo oo lugeynaya dad aan dee garanayn xilligaa.
Marka waxaad leedahay sirdoonka dalkaa berigaa xoogganaayo
Haa.
oo shaqadooda qabsaday.
Sirdoonka ma aha, iminka kan wuxuu horta quseeyey CID da.
Waa gartay.
Run ahaantiina anigu dee dadka aaminsan baanahay in Lala howlgalo ciidamada biliiska.
Oo lala shaqeeya.
Oo lala shaqeeyo. Marka waxa weeyaan ujeeddadeedu waxay u dee taliyo hadalka waa la raagay oo intii dee ma garanaysaa.
Sidii aad xalayba u lahayd madaxweynuhu waa la raagay.
Waa la raagay. Dee waxaa ku jirta xukuumadda la raagid baa ku jirta, eeg la raagid.
Habsan baa ku
jira. Habsan baa ku jira. Madaxweynaha waxaad moodaa inuu abaaraha iyo arrintanka hadalkeeda la raagay. Taliyihii waxaad moodaa inuu la raagay. Hay-adihii kale, afhayeenkii bilayska waxaad moodaa inuu la raagay. Halkaa raagis baa ku jirtaa.
Waxaa jira salaadiin iyo cuqaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlay oo iyagoo eeda u jeediyey qolada horboodeysa xukuumadda iyo beesha Ciise Muuse. Hadalkaas maxaa kaaga baxay, Calow?
See u horboodeysa macnihi?
Dee ku dhex jirta oo fadqalala ka dhex wada.
Macnihii waxaad u jeedaa somaha odayaashii maanta hadlay. Odayadaa maanta hadlay waxa weeyaan waa laba reer oo isu jawaabayay oo isku beela un.
Waa garta.
Saaxilla dee ma degaane, meelo badan bay degaan oo de Ciise Musey ahaayeen. Wuxuuna dee waa kala laba oo weliba weji bay kala leeyihiin. Odayaashu waxay ka hadlayeen waxna sax bay ahaayeen, waxna dee qalad bay ahaayeen.
Maxaa sax ahaa?
Waxaa sax ahaa dalka dee dalka waynu wada leenahay oo dhibaatadiisuna dee isku mid baynu kaga nahay, dhib iyo dheefba dee waynu wada wadaagnaa. Horta marka hore dilkan cidda dhibteeda qaadanaysaa ciddii ay gaadhay weeye. Meelna ma gaadhin, reere ma gaadhin, waxa weeye qoys qoys bay dee gaadhay.
Waan gartay.
Ama dee laba qoys bay gaadhay, soo maha? Niman dee dhexdooda isu jawaabayay oo qolana dowladdu iyo abaabushay, qolana mucaaradku abaabulay ayaa meesha ka muuqanayay.
Inta khaladka ah ee ay sheegeenna maxay tahay? Intii saxda ahayd waa
wadaaye. Waxaa weeye qolaa waxaa soo abaabushay xukuumadda sidaanu ka muuqanayay oo dee waxay ku hadlayeen afkii dowladda ku hadlayeen oo aan qarsoodima lahayn.
Waan gartay.
Oo uu ka mid yahay inankii baabuurta faraha badan lahaa.
Waa kee?
Inankii lahaa ilaa iyo qiyaamihii waxaanu iibsanaynay gaadhiyo dee horta u doona maalin baaban islahaa way ilaa wayaad gaadhi u dowlatid baa islahaa moogta ninkaa.
Haye, de haddaa si caadi Haddaad gaari u doonaysa si caadi ula hadalo.
Gurigaygu waa buuxaa buu yidhi. Gawladii.
Yaa hadalkaa tegin, haye.
Dee maya, ma ila waxmaad odhane inankii gawaanida badan lahaa baan ku yidhi, inankii baabuurta badan lahaa ee lahaa gurigaygu waa buuxaa oo yow waan u bixi waaye.
Wasiirka Xanaanada xoolaha u jeedaa miyaa Cumar Shacayb?
Cumar Shacayb, haa.
Haye.
Afkiisii bay ku hadlayeen.
Waa gartay.
Iyo kii Cabdalle.
Waa gartay.
Oo dee iyagu Daahir iyo Shamis bay ahaayeen. Horta qolada xukuumadda abaabushay gawladee. Qolada kale ee hadlaysay ee Sacad Muuse ee sabaysta iyo ay ugu horeeyaana.
Kuwaan ayaa soo abaabulay.
Horta dhegeyso. Iyagana waxaad moodaa cidda mucaaradka iminka matesha ayaa soo abaabulay.
Waa gartay.
Horta midna dani kuma jirta say u hadlayeen.
Waa gartay.
Markaynu xaqiiqda ka hadlaynay wey. Xaqiiqda markaynu ka hadlayno midna wax dalka dan u ah kuma hadlin. Qolana guulwadaadnimay ku hadleen, qolana ka faa'iidaysa mucaarad bay ka hadlayeen. Waxaad moodaa ciddii dhibta gaadhay iyo dalka dhaqaalihiisa iyo hawlihiisa iyo Abaarihiisa iyo waayaa ayna haysta iyo hawlaha midna kamay hadlayne.
Abaarihiisa.
Qoladii Habarawal waxay isugu jawaabayeen guulwadanimo iyo Iyo mucaaradnimo isugu jawaabayeen.
Iyo mucaaradnimo. Labadaba la jeclo kama aha.
Labaduba la jecla kama muuqato.
Waa gartay.
Wixii dalka ku habboonaa iyo dadka ku habboonaana kama muuqdaan.
Waa gartay.
Wixii ku habboonaa beesha u wana beesha ku habboonaana kama muuqdaan. Wixii qaranka danu ahaana kama muuqdaan. Labada dhinac midna laba qolo lasoo abaabulay ayay ahaayeen. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa sida ay xeegana xeego ku noqon lahayd, ilkana ku dabadgeli lahaayeen, taasoo ah kow, dilkaa inaan la siyaasadayn waa qodob. Hadda eeg, nin walba hadalka gasumad ku dhigaa layidhi. Dilkaa In laga daayo siyaasadaynta oo laga dhigo mid aynu wada baadi doono, soo qodob maaha.
Aan la siyaasad.
Qodobka labaad waxa weeye inaan qarannimada laga dhigin wax la kala jiito oo ninba sida uu arkayo uu yidhaahdo. Saddex, In hay-adaha dowladda, gaar ahaan beesha Subeer Awal, xubnaha kaga jira dowladda weliba qaarkood ay hadalkooda ka bedelaan siday u wadaan oo ay ku hadlaan ama af dowladeed, kuwaasna kuma hadlaan, af beeleedna kuma hadlaan, af mucaaradna kuma hadlaan, mid maxaafidna kuma hadlaan.
Aan hadalka
Waxay ka hadlaan baan garan waaye. Mid ka hadlaa waxbuu guubaabiyaa dee.
Ka kacay unbuu yidhaha.
Ka Kacay buu yidhahaa. Wuxuu yidhahaa orda meelahana ka oyina dee wax dila. Ayaamihii hore dee meesha way kala guray, way kala muuqatay ilaa dilkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Agabar. Dee waxaad moodaa anigu horta dee muddo dhowr iyo 30 sano abaan arkay dilkii Agabar iyo kan dee lama farqi ilaa iyo horta xilligaa waxaa meesha ka soo baxayay hadallo badanaa garan waayey dhinacay u socdaan, dhinaca Ay u socdaan baan garan waayey, sababtoo ah labada dil farqi baa udhexeynta weyn.
U socdaan.
Kaa waxaa loo tirinayey dee gacanta xukuumadda, iyada oo lagu salaynayo kambeni la geeyey meesha la yidhaahdo Agabar. Kambenigaa cidda siisay fasaxa siisay ama jaaniska siisa xukuumadda iminka joogta ma ahayn. Waxaad moodaa in reer Agabar ay kala hadlayaanoo ay qaarre u doodayaan kambenigeliya meeshaa ka baxa matalan qaaraha Qaarra dadkii dhintay u doodayaan oo iyagu ay soo kala horjeedaan.
dadkii dhintay.
Halkan waxaa muuqanaysa in dee laba farqi ku jiraanoo waxa weeya xukuumadda gacanta hadday lahayd iyada wixii lagala xisaabtamayo waa meesheeda. Kan kale ee dambe anigu waxaan u arkaa fal inagu wada dhacay dhammaanteed, gacan dhammaanteed Somaliland ba haddaynu nahay gacan inagu wada dhacday baan anigu u arkaa. Mid meel gaara loo geystiyey, cid gaara loo geystiyey, ujeedo gaara laga lahaa midna ma muuqanayn. Waxaad leedahay meesha Subeer Awal mucaarad xagjirana uma baahna, muxaafid guulwadaana uma baahna. Waxay u baahan tahay sidii danteeda loo midayn lahaa bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay u taliyaan dad miyir qaba oo aan waali ahayn. Waxay u baahan tahay inay habayso cid ujeeddo cad leh oo aan ujeeddada cad ay tahay dee beesha xukuumadda kama maaranto, xukuumadduna beesha kama maaranto. Shakada in laga daayo dagaal, muxuu ahaa weerar iyo weerar celinta meesha uma baahna.
Calow, madax dhaqameedkan maanta hadlay ee Berbere ka hadlay si adag iyo luuqad adag bay ku dhaliileen beesha Sacad Muuse.
Waa iska tol, tolku marka ay wada hadlayaan.
Hadalladaas laga yaabaa
waxaa ilmaadeer oo way iska yoyootabaano, wax macnay kuma jiraane.
Dadkani maaha dad dhalinyaro ah, waa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii waaweynaa ee beesha matalaysay. Inay madax dhaqameedkii sidaas u wada hadlaan, laga yaabaa in masiirka siyaasadeed, dhaqameed ee beesha Subeer Awal ay ku kala go'aan ama khilaaf soo dhex galo.
Beesha marka hore hadda waxaan u sheega maalin hore Habar Jecla iyo Habar Awal dhexdooda dee lay su-aalayey. Waxaan ku idhi haddaad aragto tol kala cabanaya, waa tol isu dhaqanoo dee aan weli kala quusan, soo maaha? Waxaa weeye had iyo gooraale marka ay kala cabanayaan dadka xigaalka ah ama dee ilmaadeerta istaqaanaa, dee waa taqaanaa, waxay isku caayaan inaa hooyo xumaatay, soo maaha? Waa iska sidii uun markaa xaafadii meel soo fadhiisato, waxa weeya waa xaafado dudaday isu fadhiistaan, dee iska dhaqan waa dudada isku fadhiistaan. Isaa qaba dhammaantii iska saasuu badadeedu badan yahay, waayo xaafaddu markay ilmaadeer tahay ee ay wax kala tirsanayso, sida dumarkay gambar isugu fadhiistaan maalmaha hore. Marka dambe miyirqabka iska yimaada, wax lagu kala go'ayaa ma jiro.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya, aan kula kaftama, Calow.
Maxaad iga kaftamaysaa? Daradii baad nala soo dooranaysaa?
Maya, kula soo doonan maayo. Iminka hiidka iyo ku gaadhina sugo, ma waxaan soo wadaad og tahay?
Maya, kula kaftama maxaa?
Maya, ee kaftanba ka soo qaado. Waxaan ku weydiiyey maadaama Gacan ma jirta, wadigan wax dhexdhexaadinaye.
Cawada gacan baa ma jirta ya.
Maadaama beeshii Sacad Muuse maanta si xun loo dhaliilay, Waxaan kaa eegayay inaad xaggooda ka soo safato, difaacdo. Dadku waxay isweydiinayaan, Calow, intii CID da lagaaga yeedhay, odayeyn iyo maslaxaad iyo dhexdhexaadin iyo hadalkaaga waxaas u batay oo dhinacii xagjirnimada aad ku ahayd lagugu tirinayey, baryahan waad ka soo durkaysaa. Marka ma intii CID da isbeddelkaasi Ciise Muuse kabaha la dulmaraya baan islaaca?
Maya.
Oo maxay kuwana waa lasoo diray, kuwana waa lasoo diray, maxay?
Waa dhegeyso.
Sabaystada xitaa ka dhaansatee oo tiri Muusa soo diray.
Waa dhegeyso. Waa laga dhaansanaya, dhegeyso.
Haye haye.
Anigu Habar Awal kala taageeri maayo, Kalana kaxayn maayo.
Waa gas.
Habar Awal waxaan doonaya inaan mideeyo, aan meel isugu keeno.
Waa gas.
Habar Jeclana waxaan doonaya inaan soo kaxeeyo, aan meel isugu keeno.
Waa gas.
Marka waxaan doonayaa labada qolo in laysugu inaan isugu yeedho, aan mideeyo oo ka shaqeeyo oo aan jeegaanta caadigeed soo celiyo anigu doonaya.
Waa gas.
Ta CID daa timi soo maaha? Waxa weeye CID da waa tegey anigu.
Waa gas.
Sida ragga qaar ma biqin, mana cararin.
Waa gas.
Markii la yeedhayena dee inaan waaran jirin baan arkayo oo su-aale lay weydiinayo.
Waa gas.
Su-aalihii waa tegey oo dee waa ka jawaabay.
Waa gas.
Waan soo kala faataxaysanay.
Waa gas.
Waxa weeyaan markii wax qaldamaan, dee CID-dana waa layga yeedhi karaa, saldhigyadana waa layga yeedhi karaa. Waxaan qabaa inaan su-aale lay weydiiyo inaan jawaab ka bixinayo un dowladdii.
Wax cabsi aan xukuumadda ka qabaa ma jirta?
Dee ma jirto, waayo iminka waxba maxaan bedelay? Aniga mucaaradnimada anigu waxaan u diidanaha laba weji baa jira dee dalka.
Qarannimadu.
Qarannimada iyo mucaaradnimadaanu kala qadaan kala saaraa.
Waa gas.
Maanta qarannimadii loo baahnaa, baahidii qarannimada maanta taagan dowladdii. Dilkaas wuxuu yaala waxba cidinaynama yeelin. Sumcaddeenii iyo sharafteenii buu dhibaato badan u geystay. Anigu in dalka sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo maxaan ku dhahay dowladnimadiisa iyo haybadiisa kala dhantaalanto weliga layguma baran. Dadka waxaan ku maaga oo isku sulanaa waxa weeye waa qarannimada weeye. Waxaan kaloo doonayaa inaan hadalkeyga ku gebagabeeyo. Ninka la yidhaahdo Caare shalayto wuxuu ku hadlaya waa af qabiil aan garan waayey oo lasoo faray oo aan meesha la ekayn oo meelka dhaca oo qadafa oo aan meesha qaban buu la yimi. Waxaa leeyahay ha looga yeedhay isagana CID da. Haddaa CID da maqlaysaan, ha loo yeedho, ha la weydiiyo wuxuu shalay ku hadlayey qarannimada iyo qarannimadeenna.
Ilaa waa tan suldaankii Berbera laga xidhay baa isagaba la xidhay.
Haa, waxa weeye ha la weydiiyo waxa uga jeeday hadallada uu ka hadlayey. Eeg, inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dhaliilo waa sax, oo laakiin inuu yidhaha labadina ilmaadeera guubaaba halkaa ku jirtay. Dee ha u yeedha isagana weydiiya waxa uga jeeday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.